Iska fitri abiici inay xanaaqaan, laakiin Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq baa sheekada soo gebagabeeyey. Laba gabdhood iyo isagaa dood loo qabtay, telefishinada laga sii daayey, naagaha laga guursanayo bay ka doodeen. Sheekhu aayad iyo xadiid ba iskuma dhibin. Wuxuu yidhi, horta ninka naag labaad guursanaya miyuu qasbay ta labaad mise iyadaa raalli ku ah? Waxay iyadaa raalli ku ah. Wuxuu yidhi, hadday idinka daacad tahay, nin naag qababa ha yeelina, muxuu ku labeeyaba ha waaye. Laakiin inaad tirahdaan maxaa loo labayn, idinkiina rabtaan labayntii oo raalli ka tihiin, wuxuu yidhi gar maaha, gardarro waaya. Midda labaad wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi, adiga aabbaha hadduu labeeyo may alalaasi? Kaasay tihi haa. Walaalkaana haa. Wiilkaagana haa. Yaad rabtaa wuli aabbihii iyo walaalkii inay gablamaan? Marka